Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Cabdiqaadir Jaamac Dirir, oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa ayaa digniin ka soo saaray hubka haraadiga ah oo aan weli qarxin, islamarkaasna yaalla goobihii ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo ciidanka BSF. Taliyaha ayaa bulshada xaafadihii dagaalku ka dhacay waxa uu ugu baaqay inay soo wargeliyaan ciidanka haddii ay arkaan hub aan qarxin, islamarkaasna waxa uu sidoo kale baaq u diray ciidamada dowladda ee hubka culus ku dhex wata gudaha magaalada Boosaaso.
Qof kasta oo arka waxyaalaha qarxa oo hubiyaasha iyo madaxyadooda aan aada u qarxin oo yaalla xaafadaha yaalla, inuu naftiisa iyo inta kale oo deriska la ah ama meesha la joogta uu ka badbaadiyo oo aan loo iman ee laga dheeraado, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaan rabnaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan noola soo xiriiro oo naga soo waco lambarkii aan hore u cilaaminay oo ahaa 0544 44 45. Lambarkaasi waxaa lagala soo xiriiri karaa wax kasta oo cabasho ah oo magaalada ka jira. Qodobkaa marka waxaan rabnaa bulshadu inay aada uga wacyigashan tahay oo nafaha aada uga badbaadiyaan, sababtoo ah markay arkaan ay taabtaan sidii shalay galab oo dhacday oo kale, waa qarxi karaa, markaasna wuxuu samayn karaa halis. Marka qofowna faraha ha la gelin, ka fogow, bulshada iyo dadka kula joogana ka dheeray. Markaa kabacdina nawac, annagaa ku imanayna insha Allah bilmillaahi kariim oo soo qaadayna. Qodobka ku xiga waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamada qaybaheeda kala duwan oo muddooyinka dambe kusoo batay gobolka oo sababo kala duwan u yimi, in saraakiishu aanu ka codsanno in sarkaal kasta dhinac kasta ha ahaado, meeshuu doono ha joogo, inuu ciidankiisa ka kaantaroolo magaalada hubka ay la dhex marayaan, sababtoo ah wax walba way dhici karaan, waa la dhex geli karaa, waa lagu soo holan karaa. Marka saas daraaddeed ciidanka waxaan ka codsanaynaa saraakiisha inay baysaskooda ku ururiyaan, ku kaantaroolaan wixii hub ah. Magaalada sideeda kale waa caadi, si ay ugu muuqato magaaladu magaalo amniya, sababtoo ah magaalada colaaday soo madhay, waxyaalo shaqaaqoon yaryar bay soo madhay. Waa inay laga dareemaa xabad joojintii iyo wixii la cilaamiyey, waa inay magaalada ka muuqataa. Ciidan kasta iyo cid kasta oo mas-uulka ah waa inay waajibaadka iyo ilaalinta magaalada iyadu ay xil iska saartaa oo si gaar ah u ilaalisaa, iyadoo oo wixii magaalada dhibaya gaar uga saadho. Qodobka kale oo ku xiga waxaan rabaa bulshada reer Puntland, gaar ahaan gobolka Bari deegaanka degan, waxaan rabaa inaan ku wacyigeliyo oo ku dardargeliyo wada shaqaynta amniga iyo booliiska, oo ah wax aynu wada ilaashanayno oo dhammaanteen keen isugu mid u ah, oo muhiimka uu yahay in nabadda lagu sugo gobolka, in qof kasta wixii dhibaato ku ah deegaanka dhibaato ku ah uu arko, dhinacuu doono ha noqdo, ama muqaadaraad ha noqdo, ama waxyaalaha dhibta geysan kara ha noqdo, ama dadka dhalinyarta iyo wax dhiba ha noqdeen, wax kasta oo khatar ku ah inuu booliiska la wadaago, oo sidaas oo kaleeto lambarkii aan hore u sheegnay isaguna nagala xiriiro.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.